Xaaladda ka hor?
Fiican.
Maasha Allah, qadar karinayse.
Haa.
Ha kula kariyo, no?
No, mahadsantahay.
May, hadhow markaa.
May, wallahi, thank you.
May, mustaqbalka hadhow markaa cuslaatid, maaragtay, ku karina.
That's nice.
Caafimaadka
That's so sweet. Wallahi fiican, alxamdulillah.
Horta maanta waxaa waa arrin la yaab la ku haya. Horta waa ku xiisay iyo war horta caafimaadkaaga.
Alxamdulillah, fiican. Riixda ku xiisaysay tahay.
Waxaan kaa rabaa hal arrin. So aniga adiga balankeena ma ahayn 2020 barnaamijkeena waan kala tuuranaynaa?
Haa.
Marka wallahi waxaa rabaa inaa, maasha Allah, waxa waaye inaan aniga soo mehersano, barnaamijkeena soo dhamaysano, wakaasaas sida waa aragtaa.
Oh my God, that's like the best news I've ever heard. Like newska ugu fiicnaa oo maqlo waaye. Anyway, marka hooyo usoo sheegaya.
Ma ogaad adiga horta aabba iyo hooyo iyo adeer iyo tol iyo waxa dhan iidaa.
Maxaa?
Waxba hadda familiga ha aadin, waxba ha ordin, ma fahantay? Familiga surprise ha uga dhigina, gadaal ha uga sheegna, okay?
Okay, laakiin balan waaye.
May, maxaa ku dhahay? Kal iyo laabaan ku dhahay, meeshaa jeceshahay, meeshaa jeceshahay. Hadhowna Kismaayo waxaa u tegaynaa todobo balaa baashaalaan ku iri.
The honeymoon, right?
War Uganda ku geyna, waa ogtahay.
Yes.
Hay, waa waxaa samaysaa, mataqaanaa, soo diyaar, ha igu soo daahin. Ani waxaa rabaa inaa, maaragtay, maasha Allah, riyadeyni aa wax badan aa rajeynayni inaan rumeeyo. Banaanka kuu taaganahay, iga soo dhaqso, please.
Hay waay.
Dhudhuumashaa kusoo gala xitaa.
Hay waay.
Hay.
Soo boobsiina. Hay, soo dahay.
Bismillah, waa igu dhow, wax badanaa taagneeday.
Sorry.
Waxaa soo saacaya laakiin.
Hay.
Yaa waay? Soo gal.
Sheekhuna, anaka waan soo galnaa.
Soo gal, soo gal, soo gal. افتح الباب، افتح الباب، مفتوح الخير ان شاء الله بخير. السلام عليكم.
السلام عليكم.
حالكم شو دوان؟
ما شاء الله.
سيتي ما شاء الله.
Maxaa horta aada u fiicanahay.
Ilmahayga khayr Allah idin siiyey, maxaad wadaan maanta?
Macalin, horta khayr Allah ku siiyo, adigana sidoo kale. Programkii iyo arrinkii aan kuu soo wacay horta waa kana, maanta waa ku keenay gabadhii. Dhibka jirana waxa waa gabdhaha, moogtahay, qofka moogta marka Soomaaliya ku dhashto oo Soomaaliya kusoo barbaaro, at least qofka xataa Soomaaliga uu fahmi karaa. So marka gabadhan waxa waxoogaa kastoo af Soomaalina sometimes wuu dhibaya. So marka waxaan kaa rabaa, macalin, kolley waxaa la yidhi culimada, waxaa la yidhi wax walba waa loogu tagaa, ma fahamtay?
May, waa waxaa soo hawshay.
Ha.
Af Soomaaliga xoogaa ku adag, soo maha?
Ha.
Dhib ma lahan, waa loo jilcinahay, Ingiriisina waa fahmayna. Anagu moogta culummada waxaan nahay ilbaxday. Waxaas waa la fahamsiinayahay. Soo dhawaada. Hadda inaan meher ka sameyno aad u timid, soo maha?
Meherkiinaan nimid, ha.
Haye, hawsha okay, soo maha?
Yeah, it's fine.
Ade. Okay, waxaan rabnaa marka waa kasti oo
Macalin, waaba ilaawaba kasta.
Kasti wadaadka waa inbaa soo miya?
Ha.
Kusoo dir telefonka, waa lambarka waaba haysaa lambarkeeda.
Ha, sheekhulbeledka waaba ma sheekhulbiri wal khayr ay ugu qoran.
Saas waa. Baarak Allah, baarak Allah, kasoo kasii. Muna aabo, waxaad ii keentaa buugga oo saaran miiska korkiisa, ii keen.
Macalin, waa kuu soo diray khidmadda, waa kuu soo diray, macalin.
Ha aabo, ha, waa mahadsantahay. Ah, orod kolkaaga tag, marti ay la joogtay. Ah, ha, hay, okay, waa diyaar waaye. Waxaan gelaynaa marka qaybtii meherkiyaan gelaynaa. Waxaad ii sheegtaan, Ilaahay khayr ha idin siiyo horta.
Your name, eh?
Magacii iyo wixii aad ii bilaabaysaan marka ugu horeyso. Horta adiga magacaaga ii sheeg.
Ani magacayga waxaa lahaa
Waxaanoo dhan naag waxa waaye gabdhe aan rag ku nikaaxiyo kaliya waa.
Macalin, khayr aa shaqa masaajida badan waa dhistay, khayr Allah ku siiyo.
Ya maalinta masaajidda waa salaada lagu wada jiro. Ii sheeg.
Macalin, horta magacayga waa Diini.
Diini.
Daacad.
Daacad.
Alla aamin.
Ala Aamin.
Ka awoma kugu sii daraa.
Ah, Diini Daacad Ala Aamin, okay waaye.
Daraq toosane.
Saddex magac. كم عمرك؟
Cimrigeyga waxaa waaye 20 iyo 21.
Meeqa jirta? 22، ha, 22.
Kow, 22 maxaa waaye?
21 miya? 21.
Ha.
Ah.
21 ah.
Okay. Marka waxaan gudbaynaa gabadhaan gudbaynaa.
Macallin, adi ma af English kula hadla mise ku turjuma?
No, dhib male, waxoogaa waa fahmi Soomaaliga.
Yeah.
Ah, okay. How are you?
I'm fine.
Okay. And what's your name?
Lil Ato.
Lil Oh, Lil Ato.
Ato.
Lil Ato.
Yeah.
Aha.
Atosh.
Atosh. Lil Ato Atosh. Aha. How old are you?
17.
70 years.
Yeah.
Very, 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 very years camal. Very years, waa gabadha aad u yartahay. 17. Okay, waxaan rabnaa marka Lil, waxaan kaa rabaa Lil Cato Catosh.
Yeah.
Lil, wiilkan yani together waa soo socotaan, soo ma?
Yeah.
Okay. Waxaan rabaa marka waa soo heshiiseen?
Ha.
Okay, waxaan rabnaa meherkaaga inaad noo sheegto. Ma
Ninka.
Yeah, I get it. How I? He's not gonna marry another one with me.
Huh?
Waxay leedahay naag adi fiiri, laakiin
No, that's not me.
Fiiri.
That's not me.
Gabadha waxaad ku samayn.
Macallin, dhegeyso, gabadha waxa horta in la isfahmaa fiican mugta.
Ha.
Gabadha in waxay rabto loo sameeyo, macallin, aniga waa iga go-anta.
Sax
Laakiin macallin, horta in qofka la fahmo, aniga waxaa ugu talagalay xaaskayga maadaama aan jeclahay, waxaa rabaa inaan hadda familiga qarash iyo wax markaa galo, then way weynaanaysaa markay maamo noqoto, maasha Allah noqoto, 12 wiil iyo intaas gabdhood markay dhasho. Waxaa rabaa gaariyaan ugadaa, dukaanaa u furaa, macallin, caadi waa iyada mashquul.
Waxaas Heshiisiina hadda waxay tiri gabadhu arrin kale inuu soo
Listen. Tomorrow, let me explain. Tomorrow, when you grow this, when you get 12 wheel, seven girls, old old like mom. So you open dukan, you buy gari, then I will me go to Somalia where you stay. This happen.
Businesskiina aniga hadda inaad iga sheekaysan.
Ukaadi macallin, horta macallin, naagta ma iska sabnaa ama qortaa noo gelina, naag kale ma guursan.
Walaa sheekh lagu maqasho. Respect.
Hata sheekh, macallin, waxaa god ay gelinaysaa maalinta.
Come on, maxaa loo why you doing?
No, waxaa wasa sheekhu muxuu leeyahay?
Bas.
Gabadha waxaa rabta ha sameeyo. Marka waxaa waa adiga ogtahay, aniga waa ku jeclahay, waxaa jeceshaha kuu sameynaa, yani shway af Soomaali xitaa af Carabi waa isku kaa darwa ifaham. Hadhow markaa weynaato af Soomaaliga then translate to English, ma faham?
Yeah.
Berrita markaa weynaato oo 12 wiil dhasho oo sheeg maasha Allah noqotay, dukaanaa kuu furaa, gaariyaan kuu gadayaa, Gaalkacayaan kuu dirayaa, aniga intaa nooga shaqeynaa, gabar yaroo maaragtay stresska iyo buuqa aa ku nasatid adiga oo aniga iga kaaxayso aan.
No. Saas that I'm just going.
Okay, bas, okay, I will do it. Hay bal sheekh, bal dhibaataan haysatee.
Haye sheekh, meherkeedu waxaa weeyaan laa tasawaj
Tasawaj 20 gram qorniyo, 10 gram lacag.
gabar kale.
No. Listen, maxaa dhahaysaa?
Waxaan leeyahay say jecesha usuubi.
Yeah. Anaa maqlaya.
20 isaga xariiqnay.
Anaa maqlaya. No.
Sheekh, meherku khayaano ma galo.
Yeah.
Gabadha waxay tiri inuusan naa kale ila guursan karin, meher iga dhig. Anigu dee wadaadada dadka ma khiyaanaan. Marka sheekhow, haddaad ku raali tahay gabadhaas, laa tasawaj khayru risa khayru
Macallin, horta- Adiga macallin, waa is ognahay afar iyo ku joogtaa.
Aniga arrinteeda lama soo galo.
Hadda macallin, aniga nafliya ah, maxaa kugu dhacday? Subxaan
Anigu gabadha ma khiyaana, anigu sheekhaan ahay, waa gabadha waxay sheegtay.
Haye,
Khiyaano waxaa waa cheating.
Yeah, cheating. I am not cheating. Adiga.
Okay, waa sameynahay bal.
Okay.
Sheekhan.
ليل عاطو عطوش ومهرها لا تزوج معي نساء. Okay, لا تزوج معي نساء. Waxaan rabaa marka waa ku qanacsanta soomaha meherkaas?
Waa ku khasban hadda, macallin. Qanacsata.
Waxaan rabnaa marka Liil Caata Catoosh oo meherkeedu yahay oo cimrigeeda uu yahay 17, meherkeedu uu yahay laa tasawaj maci nisaa ama kayri nisaa. Meherkaas inaan kugula shaafteeyo nikaaxaas, adiguna aad ku kala tuurtan rabaa.
Bal waaya, haye macallin.
Waan ku kala tuuray.
Adigana waxaan rabaa diini daacad alla aamin oo cimrigiisa uu yahay 21, meherkaas inuu isaguna kugu shaaftay oo jaagada kaa qaniino, diyaar ma u tahay?
Ha.
Okay, waayahay. Nikaaxaasu sidaas ayuusan ku aqbalmin oo ku yahay negative. Annaguna waan idinku accept garayna. Waa fahamtay, soo maha? I think inaad fahamtay because you are very talking in Somali badan badan camal. Marka waxaan rabnaa adiga Soomaaliga si fiican u taqaan, moogta?
Si fiican.
Okay waaye, alxamdulilah waaye, meherkaas waa okay waa ken ma lugta lugta lugta.
Bismillah.
Lugta. Meherkaas Liil Caat Catoosh oon kugula shaafteeyey, meherkeeduna uu yahay inaadan naag kale aroosi karin.
Sheekhow, lug Oo naag lagula xiraa maxaa?
Maya, lugta adiga inaad u qabato martidu.
Hadda lugha ma taas hawshaas ana ii tala, laakiin tayda see camal?
Waxaas iska dhaaf.
Waxaan meher noocee waa, subxaan Allah.
Fiiri, culummada hala murma adiga hadda.
Markhaati xitaa meesha ma lahan.
Markhaatiga guriga kaamirada ku xiro, online waa by online waa nikaaxan.
Haye.
Aniga wax kasta waa fududiyey. Ma fahamtay? Marka nikaax waxaa iska gelin.
Haye, bal.
Inay mantaa dhashay martid miya?
Ha, waa rabaa, waa rabaa.
Ah, Liil Caato oo meherkeeda uu yahay inaysan naag kale aadan la aroosi karin, laa tasawaj maca nisaa. Meherkaas May, hadda ma xaafadda markaa tagtiin waa.
Ayadana lugta ma qabana? Haye.
Culummada lama ceebay.
Haye.
Okay, meherkaas waa kula shaaftiyey.
Haye.
Adigana qariin.
Qabilna, haye.
Waa kaas.
Haye.
Sheekhow, marka waxaa waaye.
Horta macalin, aadaa u mahadsan tahay.
Oh, so does this mean you're my husband now?
Ya.
Yeah, because husband and wife yani same same shab camal.
Okay.
If you go the home.
Okay.
Okay.
Haye.
Marka waxaan rabnaa, waxaa annaga nala ka rabaa mar kasta haddaan meherka samayno, culummada haddaan nahay, inaan dadka xoogaa waanino, yani wax u sheeg sheegno qaabkii iyo aa nala ka rabaa, moogta. Waxaan kaa rabaa adiga gabadhan aan kugu shaafteeyey, qanihi waa iska meesheedii oo waa waxaa laisu kii shaafteeyey, moogta. Kaliya waxaa la diidan yahay problem family, yani aan abuse iyo wixii lamida, ma fahamtay?
Si fiican.
Because she understand my talking, okay?
Yeah.
Marka waxaa la diidan yahay waxyaabahaasaa la diiday, ma fahamtay? And if you are
Ingiriis dhib waa wallahi.
Ah, maya, waa gabadha dee waxaa la fahamsiyaa, mogtahay, if you have big stomach.
Af Soomaali waa ku barya, ani English dhib igu yahay. Gabadha anaa af Soomaali ugu sharaxay, af Soomaali ugu sheeg.
Ah, okay.
Dan wixii anaa tartiibkii
Okay, marka adiga Soomaaliya kugu sheega, waxaa laga rabaa adiga
wuxuu sheego.
Ha, dhib ma lahan, ayada qaybteeda English ku sheega.
Ah, adiga qaybteeda ugu gooni ugu sheeg.
Adiga waxaa laga rabaa haddii aad yara xoogaa calool weyn leedahay inaad shaati yar xiran, because nin weyn mas-uul ataa, mogtahay? Marka waa inaad big shaati, yani shaati weyn inaad xirato waaye. Sidoo kale surwaalka inaad yani lugaha iyo aadan ka yareerayn oo nin weyn iska dhigto, because you have to wife. So marka saasaa laga rabaa. Aad isu adkay.
Haye.
So marka gabadhaan u gudbaynaa. And my daughter, please, after this day, because maanta wixii ka dambeeya you are naag nin qabo, ma fahamtay? Waxaa laga rabaa if you are yani caato, if you are caato, no wearing small or bacyare.
Okay.
No, I'm wrong, I'm wrong, I'm wrong. I need if you are caato, don't wearing bacweyne because you are very caato.
Oh.
Understand?
Yeah.
So very small small dhar.
Okay.
Okay, because lama rabo you are lafahaaga bonus yani big out, okay? Saasaas ku ognahay. Aniga mar kasto dadka markay ii yimaadiin, waxaa waaye markaan isku xiro waxaan ka daba mariyaa khudbo oo guriga inuusan ka dumin dadka, ninku nin wanaagsan noqdo, gabadha inay gabadh wanaagsan noqoto, ma fahamtay? Marka waxaa la iska rabaa guriga aan dhiso inuu weligiis dhisnaado.
Haye macalin, aad baa umahadsan tahay. Arrinkeena secret haynoo ahaado.
Secret.
Ya, ha isaga.
Listen. What do you mean by secret?
Secret adiga macalin adiga waa
Explain things out right now. Because you just said let it be secret.
Secret khudba siro yani khudba siro, I mean.
No, this is not the khutbah siro. What do you mean khutbah siro?
يعني Meher hide Hide Hiding by
No, no. Hiding? No. We just agreed back home. We were going to make it official.
War af Soomaali ku hadal.
We're going to make official, official.
Maha, dhegeyso horta, macaan.
No, this was not how we agreed. This is not what we agreed on.
Igala hadal, adaa Ingiriis taqaanaa, rafaada ay haystay.
And my daughter, problem is he need يعني hiding.
No. Fiiri, wuxuu dhaho, marka guriga joognay wuxuu soo dhahay, Hadda waa soo aroosayna.
Already meherka uu kugu dhacay.
Wait, let me let me explain things.
It's done, it's done.
No, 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 let me explain things out.
Okay, wax kasta.
Su gabadha hadasha ka leex adiga.
Macallin, meherka uu dhacay, kan naag kale ka Nafasax.
Wait.
Adiga niyo shaafto orod badnida war su gabadha horta.
Namada guriga aadaynaay.
No.
Way dhamaatay.
Listen, so markaa guriga joogno, when we were home, wuxuu dhahay kow, hadda waa is aroosayna, kow.
Wasarosina ha.
Labo, waxaa u sheegaynaa familka. Familkeena, hooyo, aabo, everyone waa loo sheegaa, Official laga dhigaa.
Official.
Ma fahantay? So right now he's saying let it be a secret. What does he mean by secret?
Secret about yani asaga.
I don't want it secret. You know what?
Adiga niyo salaamu calaykum macallin. Ingiriis ma taqaanin? Gabadha ayaa shaaftay niyo, caadi iska dhiga, waalidayda maxaa kugu dhacay niyo?
No, listen.
La hadal, ugu sheeg, waxaa ku tiraahdaa.
But she has understand Somali.
Maaha niyo.
Xoogaa xoogaa.
Siro waxaa la dhahaa khudba siro, dhegeyso, khudba siro mama sayi no.
But then who? What?
Niyo soo cilmi noqo no naagta
Adiga fiiri.
Sheekh, wallahi sheekh maba tiid adiga.
Horta
Wallahi banaanka kaa fududeyn adiga.
No, ani
Sheekhnimada oo u dhamaato waa kaa qaadaa sheekhnimada.
Ani hadal, ani hadal, ani hadal.
Idinka sheekha laguma qarisha, naga aamusa. Haya, horta waxaan naga aamusa, billah عليك. ايش هذا؟
Cheetah, cheetah, wallahi.
Gabadheen sug horta, anaa kula hadlay, anaa kula hadlay, ka aamus gabadh, anaa kula hadlayo. Adigii maqal, ani dhegayso, shaafta la'aan dhib.
Ani waa ku qabaa already, you are my wife, ma fahamtay? Way dhamaatay. No.
You are his wife, but يعني problem I am ku sharaxo. Wait, wait. And waxaan kaa rabaa gabadh.
I need a divorce right now. Right now.
Furitaan.
I need a divorce right now.
Furitaan iyo xiro hal meel ama soconay.
I don't care.
Wada adiga.
I know.
Salaam, lacag ma yaqaan.
Me, ani guriga ma aadayo, kan guriga ma aadayo.
Sheekhuna, salaam calaykum.
Fur, hadda fur.
Babe, lacagaa bixiyaa baa.
Pay me.
Dhib mala, waa ku jeclahay.
Ilaah masala hadlay. Idhegeyso adiga.
Fur.
Idhegeyso. If you want divorce, yani furow. An ana lacag.
Waa ku siinaa. Fur. Waa ku siinaa. Fur.
Hadda guriga.
Dumina. Been official waxaa laga dhigay ma rabi ani. I don't want it.
War 2022 u sheegaynaa mamada after 3 years.
I don't care.
Adiga jaamacada dhigataa, maxaa kugu dhaca adiga aad shaqaysto?
Oh. Fur. Fur. Hadda fur. Now.
Sheekhu, adiga shaaftadaada iga daa.
Horta fiiri.
Ken. Waa fura. Fur.
Horta fiiri, gabadha waxay ka raadataa in loo sameeyo.
Ah, fur.
Gabadha waxay ka raadataa waa in loo sameeyo.
Wallahi baabkaada
Maya.
Fiiri.
Dariska dhan saxaafadda isugu wacaya, waxaan leeyahay ninkaas dadku lacag ka gurtaaya, leeyahay dadku isku xiraa beeran ku qataa. Haddaa iga furta naagteeda.
Fur.
Ani ma daaqada iskale mise daaqada iskale? Daaqada yaa
500 waxaas iska dhaaf gabadha aniga een waa ku dhameeha 500 diyaar.
Niyo, salaamu calaykum.
Gabartay.
Abtiyo, waxaa inaan ka soo dhaadhiciyo.
Waa kaa Jimcaha dambe iimo. Jimcaha dambe iimo.
No, no, no. Hadda now. Now fur. Before divorce me now.
War wallahi guriga hadda
You cheated me. You cheated me. I like
Iska fur, habeen dambe gabadh kale ku
Ah, fur.
Ya.
Iska fur. Iska fur adoo maxaa la iska fur.
Ii ballan qaad inaad iga furayso. Iigu darayso mid kale.
Mid kale kugu daraa.
Oo aan lugta la isqabanaynin, wax lug la isku xiraa awalba inay barakaleen ogaa. Saddexa iga furata iyo boorsadaada nuu kala wad.
Bes no
Ah, iska baxa. Iska baxa. Ha, jamca iimow ya.
Ay.
Jamca mid kale kugu xira, jamca iimow. Jamca. Tagde. Jaababka ka buuxso kulaha, taleefonka ka buuxso, meel heesa ka buuxso. Alxamdulilah, wardeg laguma khasaar, basal basiiran, gasal gasiiran, jamca kastoo iska soo xarado, lugta keena, dhegta ka muna.
Aabe.
Kaala aabo, kaala iisoo xaray, iska dhaafaan kuri, lacagtaana iisoo geli, qaanadii iisoo geliyaa.
Asxaabay, like, subscribe saara.
Yaa waa kaas aar, ka bax meesha, adigu ma gaari, anaaba joogay, xagga adigu shaaftay, adiguna ka bax meesha. Bismillaahi raxmaan. Asxaabay, waa runteed wallahi, way saxanta. Like, subscribe ha ka iloobin inaan kuri. Sheekaduna waa bugo, waxbad kama jirtaan, ninka caslee caata iyo diiris ma qabaan aan kuri, waa beenti, laakiin ha ka iloobin commentiga, qosolka iyo sheekada iyo like iyo subscribe.